Yani xumaheenna iyo dhibaatadeenna iyo problemkeena rabta sidaa ii jeclow. Jannadii taho kuma jari kare, jaari noqo, abidkaa ila joog, wana kula jira, wana kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclo, wana kula jira, wana kaa jira si.
Junior gashan xitaa waa dhexmoonaya wallah. Guys, saa ka safaraa ahay, insha Allahu tacaala safarkayga Ilaah ii fududeeyo. Taaniin waxaa rabaa inaa ii sheegtiin xaggee u socdaa, ma Muqdishoa u socdaa, ma Nairobi u socdaa, Addis Ababa u socdaa, ma Hargeysa u socdaa? Inta saacadood oo soconaa idiin sheegaa, bal guess garee. 6 hour aan soconaa, waddan kalaana transit ku ahay. Waa kaasaa. Xaggee u socdaa? South Africa waa meel cilmi badan. Anoo busto junior gashan xitaa.
Khamaraa ku xumeeyo, codkaa duubay. Kow, Habboon hadday codkaa soo deedana Qamaraa u diray. Labo, in la duuba Qamaraa raalli kahay waa saddex. Adiga Qamaraa gobol kula wadaaga waa afar. Qofka aad wacato waa Qamar, Habboon maahan. Waxa aad Habboon aad ceebaheeda bannaanka usoo dhigtid ood Habboon ugu goodida meesha maba yaalaanba. Sababta waxay tahay sida saan waxa ku yeela waa ninkii ku qabay. Maxaad gabdhaha Islaam horta waxaan la yaab dumarow, maxaad gabdhaha Islaam ka rabtaan? Naa ninka maanta i qaba hadduu gabar islaamiyeed guursado, weji kuma lihi gabar walaashii. Anugu hadalna kuma lihi, xumaanna kuma lihi, cayna kuma lihi. Ninkii qabaa guursaday asagaa la xisaabtamaa. Okay, ninkaagaa wacata sida la sheegaa, waad u calaacalaysa. Ceebna maahan jacaylku, xaashadila fariid baa tahay, fariid. Ceeb maaha ninkaaga inaad tiraa walaal waa ku jecla, waana ku jeclaaday. Ceeb maaha, waa raganimo. Laakiin waxaa doqonnimo kugu aad ku dhiiqatay marka aad leedahay meel soo fariisay gabaraan fara ka hayo soo deynay. Maxaad faraheeda ku daba dhigay? Maxay kaa dhibtay? Kuma duubin ayadu, kumana qabin ayadu, ayadana maada wacan. Soomaalidu garta ma yaqaanaan, ma aada wacan. Haddaad wax soo qarxini oo aad balaayo falkee oodan mataqaana wejiga arayaan dhaqka soo dhigatay, dee walaal Qamar ka bilaab, asagana ku dhammeey. Waayo asaa sidaan ku yeelay, meeshaana asaa ku dhigay. Naag kastoo Soomaaliyeed ninkeeda dhulka dhigo ama ninkeeda dhulka qaado. Marka raggiinu ciidda madaxa inii geliya, inay futagediyaan, dee walaal gabdhaha islama xagxaganina. Aan runtaa inii sheegaa, markiina horena wax kalama reebataan. Hadda markaad aad dhiiqataan waxba kalama reebataan. Marka hore wax kala reebta. Xasha ragga Soomaaliyeed ka soo qaado wax normala, go'aas baatiya ka soo qaad oo markaa shan jeer dhaqdinta liinbaxaa iska bedelay hadduu kaa dildilaaco. Ragga Soomaaliyeed ee aad ka soo qaadaysaan inaad neefta aad qaadanaysaan uu yahay, marka hore waxaad ka soo qaadaan qof kuu soo martiyey, marka uu tagana kaa tegay. Waa marti. Martida sariirtay ku seexdaana go' laga bedeshaa, qasaaladaa lagu ridaa, okay, saxmadii alaabta weelasha ku cuncunaan layska dhaqaa, macsalaamaya martida waa la macsalaameeyaa. Marka ragga ila nool marti ka soo qaada. Sababta waxay tahay qofkaa noloshaada kusoo biiray, sida ugu soo biiray ayuu biri uga bixi karaa. Laakiin habeen bisha ugu horeysa bahal uura wac, calool lagu faanaa dhac, kabacdi niyajab, codaa layska duubay. Kala Rayaanay iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeedow, horta waxaa in weydiiyey, ragga inta aadna guursan ka hor fiirisaanoo ma iska ogaataan qofka uu yahay? Backgroundkiisa ma raadisaan? Waxa ka suuraabas ma u fiirsataan?
Puntland iyo Somaliland way diideen go'aankan oo nama qusay ayay dhaheen. Maxaad ka helaysaan? Mise un go'aankiinu waa mid koonfurta oo keliya quseeya?
Koonfur iyo waqooyi Soomaaliya iyo bari iyo galbeed ma kala leh. Soomaaliya waa hal wadan weeye. Sida geela loo maalo, anugu nin haneediye iyo nin koobku maalo ma kala jecli. Soomaaliya waa Soomaaliya. Wax alla wixii ka soo baxay oo amiri ay leedahay, dastuur iyo dhaqan ay leedahayna way ku midaysan yihiin. Fiiri, haddii xitaa uu jiro difference, marba waa jiraya mogta iyo macnaha kala qaybsanaan shacabkan iyo waddankana wixii lagu burbur waxaasay ahaayeen. Dadkaa arkaya Soomaaliya ciddii dee istaagtay si kale u fikirta waa arkaynaa. Dad Soomaaliya waa loo qaateen aan ahayn oo aan laga filanaynin oo difaacaya xumaanta ummadda Soomaaliya guryaheeda buuxiyey, ay khaatiyaa ka taagan yihiin oo dan uga muuqato, oo ay uga muuqato dan xukun, dan maal uga muuqdo. Wax cid kale oo dee way jiraan, way badan yihiin, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya meel walba.
Ma ka dhaqan geliyaa go'aankiinu Puntland iyo Somaliland?
Dee Soomaaliya ka mid yihiin, wuu khuseeyaa, waa inuu ka dhaqan galaa.
Wasiir Jaamac, adiga oo wasiirkii isgaarsiinta ah, maanta waxaa laga yaabaa inaadan tegi karin Somaliland iyo Puntland intaba, oo aan ognahay xiriirka hadda ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka meesha uu taagan yahay. Somaliland xisaabta maba ku jirtaba.
Marka adoo wasiirkii, haddii aadan waajibaadkii dowladnimo ama aadan tegi karinba deegaankaagana ah Puntland,
Miyaad qiyaasaysaa?
Sidee dhaqankaagu dhex
Miyaad qiyaasi?
Ma shakiyaa kaaga jira halka uu joogo khilaafka dowladda federaalka?
Waan tegi karaa. Firi, khilaafka Waan tegi karaa.
Adiga oo wasiirkii ah Oo ka fulin kartaa shaqooyinkaaga?
Firi, waan tegi karaa, haddaan kuu sheegay, dhegeyso.
Ama si shakhsi aad u tegaysaa mase adoo mas'uuliyadda?
Maya, firi, horta aan yeenan murmi, aan dhageysano. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waa
Waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, shaqada TikTok dad baa iska leh, anigaa madaxweyne u ah. Haddaad TikTok rabtaan inaad su'aalo dadka ka weydiisaan, baarlamaanka waad iga casuumi kartaa. Guddoomiye Aadan Madoobe waad iga casuumi kartaa. Wixii su'aala TikTok laga qaba anaa layga weydiinaya ee lagama weydiinaayo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Midda xigta, wasiirka gaashaandhigga waa mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, xur ayuuna u yahay inuu isticmaalo application allaala midka uu doono. Applicationka wuxuu ugu soo biiray waa inuu annaga inuu soo gaarsiiyo fariinta iyo shaqada oo ummadda Soomaaliyeed oo u haayo. Sidaasuu ugu soo biiray. Keligiisna kuma jiro, kumanaan baarlamaanka ka tirsan ayaa ku jiraan, shaqaalaha ha ahaadaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanka weyn ahna musharax hore ee madaxweyne ahna ergeg gaar ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah dadka annaga nagula jira TikToka. Maama Khadiijo Diiriye oo daraad nagula soo biirtay way ka mid tahay. Dad fara badanoo dowladda ka tirsanaa ka mid ah. Adinkan dhaleeceynaya wasiirkii la rabay inaad kala hadashaan wixii uu idinkula yimiday, mas-uuliyaddii ayaga saarneed inaad kala hadashaan idinkugu yimid, aad waxaad la hortegaysaan TikTok iyo hoole aan.
Bilaal Bulshaawiya waxaan arkay khatar iska dhigaayo. Ra'iisul wasaarahan u tagaynaa unuka ee waa la soo hadlaynaa. Baabuurkiiba waa gadatay, maxaa ra'iisul wasaare la soo hadlayay? Yaa ku geliya bajaaj baan ku geliyay. Bilshaawiyo isdeji, markaan waa kaa weyn tahay sheekada. Khudbaa qabahaysaa meel inta imaadida dhehe TikTok in la xiro aniga raali ma ka ihi. Wada hadalaa noo socdaa, adoo calooshaada ah umalaysa miiskii wax la saarahay. Wada hadalaa anuka noo socda. Markii la socahayna lamada cajir waa isku dhegan yihiin. Waxaa dhehe lugihiisa khaan sameeya saanay u kala khadmeen. Aa lagu dhaha waxaan la hadlaa ee madaxweynaha oo ra'iisul wasaarahan ula hadlaa ee TikTok waxaa la dhahaa anoo dhaafa, wada hadalaa noo socda. Maxaa taa yaa ku aqoonsan?